Sheekooyinka Qur'aanka waxaa qoray Maxamed Axmed Jaadal Mawla oo ka mid ahaa aqoon-yahanada xafiiska manaahijta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta ee dalka Masar bartamihii qarnigii labaad. Waxaa soomaaliyeeyey halkanna idinkaga soo jeedin doona iyadoo qayb qayb ah inta aanu ku jirno bisha Ramadaan Axmed Faarax Cali Idaajaa. Kuna soo dhowaada qaybtii labaad ee barnaamijka.
Tanina waa sheekadii Nebi Nuux, nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Muddo aad u dheer ayay qoladii Nebi Nuux waxay caabudayeen sanamyo ay gacmahooda ku samaysteen. Waxay ka dhigteen ilaahyo ay khayrna ka fishaan, dhibaatadana ka magan galaan, wax walba oo nolosha ku lug lehna ay ku xidhiiriyaan. Magacyo kala duwan ayay ula baxeen. Mar waa Wad, mar waa Suwaac, mar waa Yaquuth, mar waa Yacuuq, marna waa Nasr. Aqoongaabidooda iyo hawaawigoodu kolba wixii magacyo ah oo ay maankooda ku ridaan ayay sanamyadaa ula bixi jireen. Waxay sidaas ahaadaanba waagii dambe ayuu Eebba u soo diray Nebi Nuux, nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Wuxuu ahaa nin aftahan ah, hadalyaqaan ah, caqli badan oo dulqaadna loogu daray. Eebbe ayaa u hibeeyey karti uu doodaha dheer ugu adkaysto, awood uu ku helo xujaba xujadii ay ka daran tahay, iyo weliba siyaabaha dadka wax looga dhaadhiciyo ee loo qanciyo. Markiiba Ilaah buu ugu yeedhay, say waa ka jeesteen. Wuxuu uga digay ciqaab ku dhici doonta, se way iska indhatireen oo iska dhagooleeyeen. Wuxuu jeclaysiiyey abaalmarinta Eebbe haddii ay warkiisa maqlaan, say faraha ayay dhagaha gashadeen waana kibreen. Ha yeeshee kama uu quusan, waa la dooday, wax walba ayuu tusaaleeyey, samir buuna u yeeshay. Waa u seeta dheereeyey oo hadallo macaan badan ku afuufay. Haddiiba kama uu rajo dhigin, hididiiladii uu iimaankooda ka qabayna isma ay dhimin. Eebbe farriintii uu ka siday ayuu kolba si cusub ugu sheegay. Hab walba oo uu ku gaarsiin karayna wuu isku dayey. Si walba waa ugu yeedhay, goor walbana waa u badheeray, habeen iyo dharaar, kor iyo hoos, toos iyo gurac. Wuxuu ugu baaqay sirta jiritaanka iyo bilicda abuurta inay indhahooda ku eegaan. Habeen mugdi ah, cir xiddiga lagu qurxiyey, dayax dabaalanaya, qorrax iftiin badan, dhulka uu Eebbe dhexdiisa webiyada ka jeexay ee uu misane saraca iyo midhaha ka soo bixiyey. Intaa oo idil wuxuu ugu sheegayey carab hadalyaqaan ah oo xujooyin cadcad ku tiirsan, xujooyinkaas oo uu ku muujinayo kelinimada Eebbe iyo awooddiisa la yaabka leh ee aan soohdimaha lahayn. Wuxuu halgamo oo uu maalinba xujo cusub u soo bandhigo, si hor lehna wax ugu sheegaba, waxaa gadaalkii rumeeyey koox tiro yar oo yeeshay farriintii uu Eebbe ka siday. Kuwii aan rumaynay waxay ahaayeen kuwii uu Eebbe qalbigooda daboolay ee uu kol hore guuldarrada u qoray. Waxay ahaayeen madaxdii reeraha iyo kuwii ka tirsanaa qoysaskii magaca lahaa. Kuwaas ayaa Nuux isugu tegey oo ku jeesjeesi jiray, waxa uu dadka u sheegayana ku ceebayn jiray. Waxay ku yidhaahdeen, Nuuxow, waxaa tahay aadane annaga oo kale ah, annagana naga mid ah. Haddiibase uu Eebbahay ergey soo diri lahaa, wuxuu soo diri lahaa malaa'ig. Kaas uun baannu waxa uu sheegayo dhegaysan lahayn oo aannu wax ka yeeli lahayn. Midda kale, maxay yihiin dadkan masaakiinta ah oo weliba gunta ah ee ku daba socdaay? Iyagoon waxba u fiirsan kuwa iska kaa rumeeyey, sow ma aha kuwii noogu liitay ee lagu yiqiin shaqooyinka xunxun inay noo qabtaan? Waxa aad sheegaysaa haddii ay yihiin wax wanaagsan, cidna noogama hormarteen. Haddii uu hadalkaagu run ahaan lahaa, annaga ayaa ugu horrayn lahayn wax ku rumeeya oo hanuunkaaga ku dayda, maxaa yeelay cid naga caqli badan ama naga garasho wanaagsani ifka kuma noola. Dooddii ayay ku dheeraadeen, murankii iyo madaxadaygii ayaa la tegey. Markaas bay waxay haddana ku yidhaahdeen, Nuuxow, ma jiraan adiga iyo kooxdaadu wax aadna dheer tihiin. Hadday garaad tahay, hadday aragti dheeri tahay, hadday danta wanaagsan garashadeeda tahay iyo hadday tahay saadaasha waxa berri ka maalin iman doona. Waxaan qabnaa inaad beenaalayaal uun tihiin. Nuux oo aan hadalxumadaasi dulqaadkii lagu yiqiin waxba u dhibin ayaa ugu jawaabay, war bal ka warrama haddii aan xujo cad xagga Eebba ka haysto, haddii aan daliil u hayo waxa aan idiin sheegayo, Ilaahna uu naxariis xaggiisa ah iyo dheeraadba iigu deeqay. Bal ka warrama haddii idinka xaqa la idinka daboolay oo arrimuhu ay isaga kii qasameen, Haddii aad isku dayaysaan qorraxda inaad calaacalihiinna ku awdaan ama aydun xiddigaha gacmihiinna ku baabi'isaan, miyaan anigu awoodi karaa inaan xaqa idinku qasbo? Kartisa ma u leeyahay inaan idinku dirqiyo Eebbe inaad rumaysaan? Waxay yidhaahdeen, Nuuxow, haddii aad doonayso inaan hanuunno oo aan ku raacno, dabadeedna aan hiil kuu noqonno kuna taageerro, bal horta iska eri kooxahan xunxun ee ku rumeeyey. Kuwaasi ma aha dad aan la sinmi karayno oo aan la saayiri karayno amaba aannu isku caqiido noqon karayno. Sidee baannu u raaci karaynaa diin gobta iyo gunta, boqorka iyo dadweynaha giddigood wada simaysa? Markaas buu wuxuu ugu jawaabay, dacwadaydu waa mid guud oo giddigiin idiin wada jeedda. Diintaydu waxay simaysaa kuwa garaadka badan iyo kuwa damman, kuwa caanka ah iyo kuwa aan cidina garanayn, kuwa hodanka ah iyo kuwa saboolka ah, kuwa madaxda ah iyo kuwa manjaha ah. Haddiise aan warkiinna yeelo oo dadka i rumeeyey aan eriyo, ayaan ula ciirsan fidinta caqiidada toosan iyo taageerka farriinta Eebbe. Sidee baan u eriyaa koox i gargaartay maalintii aad idinku i hoojiseen? Sidee baan u cayriyaa kooxo erayadayda laabta gashaday markii aad idinku diideen ee aad igu gacan sayrteen? Maxaanse Eebbe la hortegi doonaa haddii ay berri igu dacweeyaan oo ay ku yidhaahdaan, Ilaahow, wanaaggayagii ayuu abaaldarro noogu beddelay? Maya, maya, taas idinka yeeli maayo, waxaadna tihiin duul ay aqoon darro indhatirtay. Dooddii markii ay dheeraatay aadna loo kala fogaaday ayay iyagii Nuux ka quusteen. Way soo loodin kari waayeen, xujooyinkiisii ayay u adkaysan waayeen, inay rumeeyaanna way ka hawoodeen. Markaas bay ku yidhaahdeen, Nuuxow, waad nala murantay, la murankayagana waad badisay, ee haddiiba aad run sheegayso, soo daa waxa aad noogu goodiyeyso. Maalintaas buu Nuux iyagii ku jeesjeesay oo ku yidhi, tolow, waxaad tihiin kuwo aqoon gaabni la liita oo doqoniino la googo'ay. War ma anigaa cadaab idinku guri kara, idinkase badbaadin kara? Miyaan idiin sheegtay inaan ahay waxaan ahayn qof idinla mid ah oo loogu waxyooday Allihiin inuu Alle keliya yahay? Wixii la i faray ayaan idinsoo gaarsiinayaa. Mar waxaan idinku bishaaraynayaa janno, marna cadaab baan idinkaga digayaa. Hooy, wax waliba Eebbe ayay ku xidhan yihiin. Haddii uu doono wuu idin hanuunin, haddii uu doono intuu idiin dedejiyo ayuu idin dhibi, haddii uu doonana wuu idiin koran si uu cadaabka idinkugu kordhiyo ee uu idinkugu dheereeyo. Si ay farriinta loo soo dhiibay ugu gutaan sida ugu wanaagsan, waxaa nebiyada loogu deeqay awood ay dhibaatooyinka ugu adkaystaan iyo dhabar adayg ay doodaha dheer ugu sabri karaan. Waxaa la siiyey dulqaad xaddhaaf ah iyo hididiilo aan soo oodmin oo ay ka qabaan cidda ay farriinta gaarsiinayaan hanuunkeeda. Taas waxaa loo yeelay inaan rasuullada kadib dadku Eebbe u helin xujo ay kula hadlaan, qof gaaloobayna nebiyada dabadood aanu cududaarba u yeelan. Nuux wuxuu ka mid ahaa rasuullada qaarka niyad adeegga ku tilmaanaa. 950 sano ayuu qoladiisii dhex joogay, isaga oo dhibaatadooda u adkaysanaya, jeesjeeskoodana dulqaad u leh. Marna kama ay dhammaan rajadii uu ka qabay diinta uu ugu yeeraya inay rumeeyaan, kamana u quusan. Hase ahaatee kibir iyo gaalnimo ayay waanadiisii ka sii qaadeen, wayna ku sii fogaadeen. Muddadii kolkii ay dheeraatay ayay rajadiisii soo yaryaraatay. Kolkaas buu Eebbe u jeestay oo u ashtakooday. Wuxuu ka duraantay inuu taakuleeyo, tusiyana wixii uu ka yeeli lahaa duulkan uu maarada u waayey ee uu wax walba ku dayey asii ku soo loodsami waayey. Eebbe ayaa kolkaa u waxyooday oo u sheegay intii maalintaas rumaysnayd mooye inaan cid kale rumayn doonin. Kolkaas baa waxaa la faray inaanu kol dambe ka murugoon falalkii xumaa ee ay ku kacay. Nebi Nuux kolkuu hubsaday xukunka Eebbe inaanu ka noqosho lahayn, kolkuu ogaaday inaan cid kale rumayn doonin, in qalbigooda la daboolay, in qufullo lagu xidhay oo ay xujo kasta ka dhagala yihiin, intaasiba kolkii ay u caddaatay ayaa samirkii ka idlaaday. Si kal iyo laab ah intuu xagga Eebbe ugu jeestay ayuu habaaramay, wuxuuna ka duraantay arlada dusheeda inaan gaalada midna lagaga tegin, marba haddaanay gaal xun mooye wax kale dhali doonin. Rabbi habaarkiisii ayuu aqbalay, wuxuuna ugu waxyooday inuu doonni sameeyo, taasoo inta isaga rumaysay duufaanta soo socota lagaga badbaadin doono. Waxaa lagu amray kuwa daalimiinta ah ee biyaha lagu maanshayn doono inaanu Eebbe kala hadlin, jeerdhaafna aanu u weydiin.
Meel magaalada ka fog ayuu degey. Wuxuu diyaarsaday looxaan iyo masaamiir. Wuxuu bilaabay shaqadii uu Eebba u diray, ha yeeshee marna kama uu badbaadin jees-jeeska tolkii oo ahaa qoladii loo soo diray. Qaar baa waxay ku yidhaahdeen, Nuuxow, maanta ka hor waxaad noo sheegan jirtay inaad nebi iyo rasuul tahay. Waa yaabe, sidee baad haddana faaradle ku noqotay? Nebinimadii miyaad iska nacday mise waxaad jeclaatay geeda qoridda? Qaar kalena waxay ku yidhaahdeen, maxay tahay doonidan aad ku samaynaysaa kobtan aan badda iyo webiyada toona lahayn? Ma waxaad u diyaarsatay dibi kuu jiidi doonta mase hawada ayaa kuu xambaari doonta? Danse uma uu geli jirin jeesjeeskooda, hadalxumadoodana wuu iska dhegatiri jiray. Wuxuu u sheegay sida ay ugu jeesjeesayaan si la mid ah isaga iyo muuminiintuna inay markooda ugu jeesjeesi doonaan. Waa u dardaar wariyey, wuxuuna ku yidhi, waad ogaan doontaan cadaab joogto ah oo dulleeya kuwa mudan doona. Howlihiisii ayuu si buuxda ugu jeestay. Doonidiisii iyo toosintii alwaaxdeeda ayuu ku mashquulay. Qaybaheedii ayuu isa suray oo isku xirxiray. Waxay soo baxday doonni dhab ah oo loox iyo masaamiir ka samaysan. Markaas buu iska sugay amarka Eebbe ee soo aadan. Waxyigii ayaa ku soo degay, waxaana lagu yidhi, haddii uu amarkayagu yimaado ee aayadahayaga ay wax kaaga muuqdaan, doonidaada fuul, waxaadna ku qaaddaa inta ku rumaysay iyo reerkaaga, wax walba oo noolna laba ka qaad, mid lab iyo mid dhadig, inta uu qorshaha Eebbe fulayo. Albaabadii cirka ayaa ballaqmay. Daruurihii ayaa soo daayey wax alla wixii biyo ahaa ee lagu uumay. Ilihii dhulka ayaa iyaguna furmay. Daadkiibaa fatahay oo buurihii iyo burcooyinkiibaa soo taabtay. Meel walba biyihiibaa qariyey. Kob alla kobtii godnaydna way buuxiyeen. Maalintaa ayuu Nuux doonidii ku orday, wuxuuna saaray dad, duunyo, dhir iyo dhammaan intii uu Eebbe ku amray inuu saaro, sidaasna uu ku badbaadiyo. Magaca Eebbe ayay ku gurguuratay kuna joogsatay mar ay la kulanto dabayl dabacsan iyo mid xoog lihi mar ay hirdidaba. Gaaladiise maxay mudatay? Mawjadihii baa qabuura u noqday, xumbadiina kafan baa looga dhigay. Geeridii bay la dagaalameen, waxaase ka adkaatay geeridii. Hirarkii bay la legdameen, waxaase ka guulaystay hirarkii. Wakhti kooban kadibna waxay giddigood ku dhex qarsoomeen ilaha dhulka ka burqaday iyo dhibicda cirka daadkii uu Rabbi ka sameeyey. Nebi Nuux, nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa dabadeed dheeggii doonnida u baxay. Kolkaas baa waxaa u muuqday wiilkiisii Kancaan oo ahaa nin uu Eebbe awal hore ayaan darro u qoray. Aabbihii ayuu ka fogaaday, wuxuuna ku gacan sayray caqiidadii uu faafinayey. Wuxuu arkay inankiisii oo mawjadaha la dagaalamaya, iskuna dayaya inuu helo buur ama Burco uu ku nabadgeli karo. Wuxuu ahaa dadaal u dhigma hal bacad lagu lisay caano laga fisho. Waxaa u muuqatay geeridii oo inankiisa caasha soo saartay markii ay mawjaduhu dhexda gashadeen. Waa beer wax dhalaye, laabta ayaa gubatay. Jacaylkii waalidnimo ayaa ka adkaaday. Wuxuu fishay inuu dadka rumeeyey ka mid noqdo, sidaasna uu kaga badbaado hoogga uu ku jiro. Markaas buu u yeedhay bal inuu soo dabco, bal inay waanadu mar uun dubaaqiisa taabato. Wuxuu ku yidhi, maandhow, halkee baad u carari? Ma waxaa jirta amarka iyo qadarta Eebbe meel lagaga baxsan karo? Ma jirtee, adigoo muumina doonnida soo fuul si aad reerkiinna ugu soo biirto, lafahaagana aad u badbaadiso. Ha yeeshee erayadaasi qalbigiisa meelna kama taaban, dareenkiisana ma dhaqaajin. Waxa uu u maleeyey ba'a haysta inuu ka baxsan karo, gacanta maqaadiirtana uu ka fakan karo. Taladii aabbihii intuu ku gacan sayray ayuu haddana ku andacooday inuu kori doono buur uu biyaha kaga badbaadi doono. Nuux oo naxdin iyo murugaba ku dhammaadeen ayaa ku yidhi, maandhow, cid uu isagu naxariistiisa u fidiyaa ha joogtee, amarka Eebbe wax maanta lagaga gabbadaa ma jiraan. Dabadeedna hirkii baa kala qariyey, daadkii baa kala dhex galay. Halkaas baana Nuux inankiisii ugu dambaysay. Waa beer wax dhalaye, laabtii baa gubatay. Qalbi ololaya iyo calool hogmaysaa isaga oo ay ka soo hareen ayuu eebbihii u jeestay oo ku yidhi, Rabbow, inankaygu wuxuu ka mid yahay reerkayga, adiga oo yaboohaagu xaq yahayna waa adigii iigu yaboohay inaad badbaadin doonto aniga, inta ku rumaysay iyo reerkayga, adigaana cid walba oo falsan ka falsan. Maalintaas buu Eebbe u waxyooday oo ku yidhi, Nuuxow, wiilkaagu reerkaaga ka mid ma aha, xigtadaada dhowna kuma jiro.
Awalba ayaan darra u hormartay, gaalnimo inuu ku dhinto ayaa u qorayd. Sidaa darteed wuxuunbaa reerkaaga ka mid ah ruuxii ku rumeeyey, farriintii Eebbe ee aad sidayna oggolaaday, diintaadana u dhaganuglaaday. Kaas unbaa dhabtii reerkaaga ka mid ah, waana isaga iyo inta lamidka ah kuwii badbaadada naftooda aan kuugu yaboohay. Ha yeeshee dhambaalka aad siddo qofkii diida, erayada Eebbena beeniya, kaasi waa mid reerkaaga ka baxsan oo inkastoo xidhiir dhiig ah oo dhowe idin kulmiyo aan mudnayn inaad igala hadasho. Buur uu ku baxsado ha doondoonto amaba tol iyo laandheerannimo ciirsi ha moodee, waa hubaal afka inuu ciidda gashan doono, naftu ay silic kaga bixi doonto, dabadeedna ay naartu hoy joogto ah u noqon doonto. Adiguna Nuuxow, maanta dabadeed waxaan kaaga digayaa wax aadan aqoon u lahayn inaad ihaybiso amaba aad igala dooddo arrimo kaa daahan. Waxaan kugu waaninayaa kuwa aqoonlaawayaasha ah in aadan ka mid noqon. Markaas uunbuu Nuux gartay inuu meel ka dhacay. In jacaylka iyo naxariista aabbannimo ay xaqii ka weeciyeen ayuu ogaaday. Waxaa ku habboonayd intuu calaacalaha wadho Eebbe inuu uga mahadnaqo badbaadadii uu ugu deeqay isaga iyo intii rumaysay iyo jabkii maanshaynta ahaa ee uu gaalada ku cidhib gooyey. Maalintaas buu Eebbe u jeestay oo dembidhaaf weydiistay, cadhadiisana ka magan galay. Amarkii Eebbe kolkii uu yoolkiisi gaadhay ee wixii gaalo ahaana la cidhib tiray ayuu roobkii kacay oo dhibicdii joogsatay. Dhulkiina biyihii ka soo burqaday ayuu liqay. Doonidiina waxay ku xiratay buurta Aljuudi la yidhaahdo, waxaana la yidhi dayre waxay u sugnaatay kuwa daalimiinta ah. Dabadeedna waxaa Nuux loo sheegay, adiga iyo qoladaada inta ku rumaysay dhulka u dega, barakada Eebbe ha idiin wehel yeesho, weligiinna ha idin daryeelo.